Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta ayna daawanaysa ay ku soo dhowaada barnaamijkii Madasha Gorfaynta oo si toosa idinka soo baahaya stuudiyaha dhexe ee RTN ee magaalada Nairobi. Waxaan idila socodsiinayaa anigoo Cabdilcasiis Barrowa. Etoobiya sanadkii 2018-kii waxay u ahayd sanad duufaan isbedel oo xoogan ay martay guud ahaanba waddankaasi. Waxaa ka dhacay qalalaaso dad fara badan ay soo abaabuleen, kaasi oo qowmiyadda Oromada iyo sidoo kale Axmaaradu ay doonayeen inay isbeddel uga sameeyaan gudaha waddankaasi. Sidoo kale waxaa halkaasi ka dhacay isbeddelkii ugu xooganaa oo noqday mid filowa ah kadib markii ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi uu iscasilay. Laakiin wax kasta ayaa is sii bedelay markii Abiy Axmed ay xisbigii talada hayay ee midoobay ee EPRDF ay talada waddankaasi u aqoonsadeen in uu maamulo muddo 2 sano ah Abiy Axmed oo ka soo jeeda qowmiyadda ugu tirada badan waddankaasi ee Oromada. Laakiin inkastoo isbedello xoogan ay ka dhaceen gudaha dalka Etoobiya, haddana arrimahaasi waxay saameyn ku yeesheen gobolka oo durbabo waxaa bilaabmay xulafo siyaasadeed oo wadamo ku yaala geeska Afrika ay sameynayeen, taasi oo si weyn usoo jiidatay indhaha bulshada caalamka. Abiy Axmed ayaa waxaa lagu soo warramayay in isbedeladaasi dhacaya iskaashiga uu buddhig u ahaa, laakiin qoraallo qaar laga sameeya waxa ay sheegayaan in Abiy Axmed howlgar bannaanka yaallo uu noqday wadamada caalamka. Laakiin qoraallada waxay sidoo kale leeyihiin gudaha waddanka Etoobiya waxaa ka jira dhiigbax ballaaran, sida qoraalladaasi qaar lagu sheegay. Arrimahaasi ayaynu ku sameyn doonaa guud ahaanba falanqeyn maanta ku aadan sida loo qaybsaday xilalka isbahaysiga talada haya ee Etoobiya ee EPRDF iyo sidoo kale waxyaabaha keenay colaadaha iminka ka jira gudaha Etoobiya, xasaasiyad siyaasadeed oo meelaha qaar laga soo sheegaya iyo dagaalada u dhexeeya qaar ka mid ah qowmiyadaha halkaasi wada yaala. Waxaa stuudiyaha igula sugan oo ila falanqeynaya barnaamijkaasi guud ahaan Anwar Cabdifitaax Bashiir oo isaga suxufi madax bannaan, qoraa arrimaha Etoobiya iyo geeska Africa wax ka qora, iyo sidoo kale baare arrimaha geeska Africa si weyn uga falanqooda. Anwar, kusoo dhawo RTN iyo barnaamijka Madasha Gorfaynta.
Waan dhowaa Cabdicasiis, aad baad u mahadsantay.
Farxad bay noo tahay inay stuudiyaha maanta inala joogta, arrimaha Itoobiyana aad inala fiirinaysa maanta. Bal marka ugu horeysa Anwar, waxaad ka warantaa Etoobiya iyo falanqeyn guud oo ku aadan sida xilalka loo kala qaato iyo sida kuraasta loo wadaaga xisbigan ama isbahaysiga talada haya oo in badan dhagaha bulshada Soomaaliyeed kusoo noqnoqday ee loo yaqaana EPRDF.
Cabdicasiis, aad baad u mahadsan tahay adigii dhammaan bahda RTN. Intaanan jawaabtaa toos u gelin, Etoobiya guud ahaan marka laga hadlayo waa mid ka mid a wadamada Africa aan la gumaysan. Waa wadanka Liberia iyo Etoobiya. Gumaystihii Talyaaniga Ingiriiska markay geeska Africa imanayeen, Talyaaniga wuxuu isku dayay Etoobiya inuu ka dhigo mid ka mid a wadamada gumaysto. Dagaal xoogan baa wuxuu ka dhex dhacay wadanka Talyaaniga iyo Etoobiya 1896-dii bishii March. Dagaalka waxaa loo yaqaana Adowa. Talyaanigu marka waa la iska caabiyey, Itoobiyaanku waa iska caabiyeen. Ugu dambeyn October 1896-dii wuxuu ogolaaday inuu heshiis la galo. Arrinta Etoobiya waxay dhaxal siisay 7 sano inay caalam ka dambeyso, oo mid ka mid a taariikhda Etoobiya. 1916-dii ilaa 30-kii Xayle Salaase ayaa wadanka maamulayay. Haddana boqortooyo isku bedelay 30-kii ilaa 74-tii, ilaa ugu dambeyn uu kala wareego Mengistu Xayle Maryam 74-tii dhinaca hayay. Markaan usoo laabto EPRDF, waxaa la asaasay 1989-kii. Waxaa ku bahoobay Etoobiya guud ahaan waa sagaal maamul goboleed. Afar maamul goboleed oo kamid ayaa ku midoobay oo kale ah kilalka Amxaarada, kilalka Tigreega, kilalka Oromada iyo kilalka waxa loo yaqaano Shucuubta Koonfureed. That means shanta maamul goboleed ee kale oo Soomaalidu mid ka tahay matalaad kuma haystaan EPRDF. Xisbigaas wuxuu talada hayaa muddo ku dhowaada 30 sano ah. Afartaa kilal ee ku midoobay ayaa marka wuxuu yihiin eligible ama xaq u yeelan kara inay noqdaan jagada ugu sareysay ra-iisul wasaaraha. Markaan u nimaadno systemkooda ay wax isku maamulaan, system of governancegooda waa federal system. Waa mid ka mida wadamada afarta ah ee ka haysto, maxaa la yirahda, Africa nidaamka federaalka. Aqal baarlamaankoodana waxay u sameyseen waxa la yidhaahda two chamber ama laba gole. Waxaa loo yaqaana House of Representatives Oo ah Golaha wakiilada waa 547 xubnood, iyo House of Federation wax la yidhaahdo oo maamul goboleedyada matela, isaguna waa 112 xubnood.
golaha wakiilada.
Tirada ugu badan marka EPRDF, gaar ahaan golaha wakiilada ay ku leeyihiin, waxaa ugu tiro badan qowmiyadda la yidhaahdo Oromada, waxaa xiga sidoo kale Amxaarada, waxaa xiga waxa loo yaqaano shucuubta koonfureed oo ah qowmiyado kala duwan oo isku tegey sida Walayda, waxa loo yaqaano Uraagada iyo qowmiyado kale. Waxaa saddexeeya maxaa la yidhaahdaa TPLF ama xisbiga Tigreega, 38 xubnood bay leeyihiin. Soomaalida markaan usoo laabano, Soomaalidu waa shacabka saddexaad ee ugu tirada badan shucuubta Etoobiya ku nool. Waxaa ka tiro badan oo keliya Oromada iyo Amxaarada. Soomaalida statisticska dowladda ay samayso iyo tan madaxa bannaan marka la fiiriyo waxay ku soo koobtaa 9 milyan ilaa 10 milyan inay tiradaa leeyihin, 9 milyan ilaa 10 milyan.
Sida tirakoobyadu ay sheegaan.
sida Tirakoobyadu ay sheegaan, tan dowladda iyo kuwa madaxa bannaan. Soomaalidu waxay leedahay Etoobiya dhulka labaad ee ugu ballaaran marka laga hadlayo densityga.
Ballaarka ama badka.
Badka marka laga hadlayo. Tusaale markaan soo qaadanay Tigreega oo ahaa qowmiyadda ugu tirada badneed intii EPRDF ay jirtay, xilka soo hayay uu maamulayay Meles Zenawi.
Waxaad ula jeedaa tiro badan markaa leedahay ugu muddada dheereyd.
Ugu muddada dheereed xilhaynta EPRDF markaan ka hadlayna si gaara, waxaa lagu qiyaasaa tiro ahaan shacabka Tigreega inay 5 milyan yihiin. That means waa Soomaalida halfkeeda. Marka Tigreegu waxay ku leeyihiin golaha wakiilada 38 xubnood. Soomaalida laba mar ku jibaarantana waxay leeyihiin 24 xildhibaan. Waa dareemi kartaa marka political inequality-ga ka jirta dhinacaas.
Sinaan la'aanta siyaasadeed oo kale.
Sinaan la'aanta ka jirto. EPRDF si gaara markaan ugu soo laabano, golaha wakiilada wuxuu ku leeyahay 23 kursi ama xildhibaan. Waxaa jira marka axzaab kaloo jiro oo yaryaro Etoobiya ka jiro, laakiin aan waxba laga soo qadin siyaasadda marka dhinaca loo fiiriyo intay talinayeen. EPRDF marka boardkiisa guud waa 180 xubnood. 180-ka waxaa loo qaybsadaa afarta qowmiyadood ama afarta kilal ee ku midoobay, mid kasta wuxuu leeyahay 45. Golihiisa fulinta isaguna waxa weeyaan 36 xubnood. Afarta kilal waxay kaleeyihin min sagaal xubnood. Arrintaa waxaan u iftiiminaya, waxaa meesha ka baxayo su-aalaha qaar oo dadka qaar ay ku weydiin karaan oo ah ama dadka qaar ay qabi karaan. Waxaa ka mid ah Oromadu maadaama ay tahay 50 milyan wax ku dhawaada, half populationka Ethiopia, maxay intaasoo sano xilka u qaban weyse? Su-aashaas jawaabteeda si kooban waxay tahay, marka laga hadlay EPRDF, dhammaan qowmiyaduhu u sameeyin, Tigreego 5 milyan iyo Oromada 50 milyan ah, boardka iyo golaha fulinta isku xubnay leeyihiin.
Marka waxaa leedahay matalayaasha ayaa u wada siman oo looma eegin tiro iyo tayo iyo inta dalka ay kala egyihiin qowmiyadaha.
Waa sidaas.
Waa tahay. Etoobiya marka isbedel baa ka dhacaya sanadihii ugu dambeeyey, bal xisbigan ama isbahaysigan talada haya ee EPRDF ta oo dad fara badan oo Soomaaliyeed isweydiiyaan, maxay tahay ilaa iyo hadda sababta Soomaalida ay matalaad rasmiya ugu yeelan weysa sida mid lamida shucuubta koonfureed, ee Oromada iyo sidoo kale Axmaarada oo kale?
Waa su-aal muhiima, Cabdicasiis. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa, waa midda koowaad, shucuubta Itoobiyaanka ilaa 80 qowmiyadood baa lagu tilmaamaa. Malas markuu xilka qabtay yaa wuxuu sameeyey in nidaam federaal ah in laiskugu hagaajiyo shucuubta say u yaraato waxa la yidhaahdo representationka ama matalaadooda. Amxaarada qowmiyadda la yidhaahdo ayaa muddada ugu tirada badnayd ee Etoobiya ay soo jirtay, min Boqor Minilig, Xayle Salaase, Mingisto Xayle Mar xilka hayay.
Waa tan luuqadooda ay tan koowaad u noqotaba.
Waa sidaa. Malas xilka markuu la wareegay uu afgembigii sameeyey, Mingisto Xayle Maryam uu cararay, wuxuu ku fikiray Amxaaradu maadaama waqti badan ay haysay, waxay ku samaysay shucuubta kale aan Amxaarada ahayn, waxay ka saamaysay xagga diinta oo Krishtanka ay ka dhigeen iyo xagga luuqadda oo luuqadda Amxaariga waxay tahay national language-ka. Intaa markay dhacday, Malas wuxuu sameeyey, maadaama qowmiyadda Tigrayga tir ahaan ayn Amxaarada Oromada gaaraynin, wuxuu isku dayay nidaam federaal inuu u sameeyo si awood qaybsiga Oromada 50 milyan ee Tigrayga isku mid u helaan. Dabcan wuu ku guuleystay. Soomaalida maxaa helay? Soomaalida waxaa helay oo midda koowaad, dhammaan shucuubta kale Etoobiya ku nool waxay ka siman yihiin Soomaalida in la cadaadiyo. Waa qodob. Second, Soomaalidu waxay affiliation la leedahay amay nasab ahaan iyo xiriir ay la leedahay Soomaalida kale Geeska Afrika ku nool sida Soomaaliya iyo kuwa Kenya ku nool.
NFD.
NFD. Iyadoo taa laga duulayo, shacabka Soomaaliduna maadaama yihiin dad qab leh, inta badanna aan aaminsanayn inay Etoobiyaan yihiin markaad wareysida dabcan, ayaa waxay keentay qaacido Itoobiyaanku isticmaalaan oo ay ka sameeyeen hadday Amxaaradu xilka hayso, Tereegu hadduu hayay iyo Oromada hadday hayso. Arrintaa waxay tahay dhulka Soomaalidu ay leedahay waa dhul Etoobiya ku yaal, laakiin dadka ku nool Etoobiyaan ma ah. Arrintaa marka waxay keentay Soomaalidu inay noqdaan mar kasta meesha lagu dagaalamo. Tusaale ahaan markaan usoo qaadana Xayle Salaase iyo nidaamkiisa Boqor Mililig, dadka loogu dhibaateynta badan yahay Soomaalida ahaayeen. Tigreegu markuu xil qabtay Malas mudduu Soomaalida la dagaalsanaa, oo weliba waa arrinta keentay in ONLFta doorashadii u horeysay 91-dii markay galeen doorashadii kala
Intii aanay doorka u bixinay gobonimo doon iyo madax banaani aanay raadin.
Si fiican doorashadii marka uu Malas fire gareeyey muddo kadib, marka waxaa bilaabatay Soomaalida systemka Tigreega in lagu muquuniyo, oy Soomaalidu noqdaan inay aqbalaan Tigreegu waxa ay soo jeediyaan. Soomaalidu marka xilal ma ka haysaa EPRDF? Soomaalida EPRDF wax matalaada kuma laha, laakiin House of Federationka marka laga hadlayo oo maamulada matelo yaa ugu yaraan sida constitutionkooda uu qoray Ethiopia, articleka 62 wuxuu ka hadlayaa ugu yaraan kilal kasto in aqalka federationka hal xubin ay ka helaan. Dastuurka Ethiopia dabcan ilaa afar mar buu isbedelay, laakiin kii u dambeeyey 95-tii buu ahaa oo nidaamkan federaalka ku qeexnaa.
Aad iyo
Soomaalida marka culayskaa badan baa dhinaca ka haysto, iyo gaar ahaan iyaga dhexdoodii aan ka jirin wax la yidhahdo midow iyo inay iyagu noqdaan inay isku tanaasulaan xagga siyaasadda. Tusaale maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa marka laga hadlayo adduunka in democracy well, marka laga hadlayo oo axsaabta lagu tartamayo, waxaa la sameeyaa xisbi kasto waa in qowmiyaduhu ay ku leeyihin dad matala. Hadda Kenya oo kale haddaan usoo qaadano, xisbiga Raila uu horkacay oo doorashada hadda u dambeysay aan helin, Soomaali waxaa jirta
Isbahaysigii NASA Soomaali ku jirtaa
Si fiican Soomaali ku jirto. Kuwa guuleystay Uhuru hadda madaxweynaha ku noqona Soomaali waa ku jirto. Bisaylka la xiriira Soomaalidu inay qowmiyadaha kala raacaan oo inay isku dhibaateynin, bisaylka ma jiro. Waxyaabahaasa markay keeni kara Soomaalidu inayna door muhiima ayna ku yeelan saaxadda Etoobiya.
Waa tahay, laakiin dhinaca kale markaynu eegno, waxaa jiray qoraal aad samaysay oo si weyn warbaahinta Soomaalida qaarkood ay u daabaceen, kuwa afafka qalaad wax ku qora. Waxaa tidhi Abiy Axmed waa howlkar caalamku oo eegayo, nin dhaqdhaqaaq badan, balse hoostiisa dhiig ku qubanayo. Bal nuxurka maqaalkaasi muxuu daaranaa?
Cabdi Ciise, waa mahadsan tahay. Maqaalkaas wuxuu qayb ku ahaa isbeddelkan Etoobiya intuu dhacay. Ilaa tiro 30 article ka badan baan ka qoray Geeska Africa. Qoraalkan u dambeeyey marka waxaan ula jeeday marka laga fiiriyo Abi shakhsiyan, marka laga fiiriyo xisbigii dalka maamulay 27-da sano u dambeysay EPRDF, Abi wuxuu ka noqday xilal kala duwan buu ka soo qabtay. Waa midda koowaad, wuxuu ahaa waxa la yidhahda intelligence officer buu soo noqday, sirdoonka.
Aad iyo aad.
Ugu dambeynna waxaa wasiirka sayniska iyo technologyga. Abi marka xilka markuu qabtay muddo waxaa socday 2015-ka ilaa 18-ka mudaharaadyo ay sameynayeen shucuubta Oromada ee Amxaarada wada jiro. Waxay lahaayeen halkudheg la yidhaahdo Oromara, oo macnaheedu yahay Oromo iyo Amxaara.
Aad iyo aad.
Ugu dambeyn waxay ku guuleysteen, Malas markuu dhintay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii baa si automatical u noqday ninkii la dhihi jiray ninkii ninkan ka horreeyey, Xalemaram Desalegn oo ka soo jeeday shucuubta koonfureed.
Desalegn.
Abiy marka xilka waxaa loogu dhiibay in lagu aamusiyo ama lagu qaboojiyo xasaradaha mudaharaadyada ay wadaan Oromada iyo Amxaarada. Abiy jagada markuu fuulay, dabcan sidii la rabay ma noqonin. Wuxuu bilaabay inuu bartilmaameedsado qowmiyadda Tigreega, gaar ahaan dadkii xilka hayay iyo Soomaalida. Soomaalida marka wuxuu ku bartilmaameedsanayay maadaama xad ay leeyihiin Oromada iyo Soomaalidu, dagaalo meesha ka socday ayuu wuxuu bilaabay maadaama awooddii marka Oromada heleen inuu uga faa'iidaysto. Way soo socotay.
Waxaad tiri awoodda Oromada markay heleen inay uga faa'iidaysto dagaalo markaa soconaya. Maxaad ula jeedaa anwartaasi? Dad fara badan baa doonaya inay wax badan ka ogaadaan.
Waxaan ula jeedaa qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada waa deris Etoobiya dhul ahaan marka laga hadlayo. Soomaalida taariikhda markaan dib u raacno, ilaa waxay maamuli jireen maxaa la yihahdaa magaalada Harar, Diridhaba, saasay kusoo socon jireen Soomaalida dhulkeeda. Iska daa Harar inay hadda Soomaalidu maamulaan, magaalada Baabili oo wax yar u jirto magaalada Jigjiga marka dhinacan Addis Ababa lasoo aadayay oo dhul Soomaaliyeed oo shacab Soomaaliyeed degan yihiin Ayaa si xoog waxaa kula wareegay qowmiyadda Oromada. Afti markaa la sameeyey, laakiin awood iyo ay ku jirtay, ayaa Oromada waxay kula wareegeen magaalada Baabili. Meeshaa markay marayso waxaa bilowday marka dagaalo toosa inuu dhex maro shucuubta Soomaalida ee Oromada. Madaxweynihii hore ee kililka Cabdi Maxamed Cumar oo ka ahaa kililka maamuley iyo madaxweynaha kililka Oromada oo haddaba joogo Laama Magarsi la yidhaahdo ayaa marar badan waxay isku afdhaafeen dagaalada xadkaa ka socda. Abiy markuu xilka qabtay wuxuu bilaabay si toos ah inuu u hogaansamo awaamirta Oromada iyo sida ay rabaan, gaar ahaan Laama Magarsa. Waxaa bilaabatay marka shucuub Soomaaliyeed oo tiro badan ilaa hadda Etoobiya in lagu leynayo. Waxaan jeclahay inaad la socoto waxa ka dhacay magaalada Tulli Guuleed, magaalada Mooyaale, Diridhaba, intaasoo dhan Oromada ayaa weerar ku ahayd shacabka Soomaaliyeed.
Waa tahay, laakiin waxaa tiri ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu qaatay awaamiirta qowmiyadda uu ka soo jeeda ee Oromadu ay bixinayeen, isagana ay siinayeen. Soomaalida mas-uuliyiin fara badan bay leeyihiin marka laga yimaado matalaada kililka, haddana waxaa jira rag dowladdii dhexe ka tirsan oo wasiirro muhiim ahay. Iyagu miyaanay soo bandhigin aragtida Soomaalida, mase Soomaalida ayaana tala mida lahayn? Ujeeddadu maxay tahay?
Sideedaba markii siyaasadda laga hadlayo waxaa la yidhaha politics has no morality, siyaasaddu naxariis iyo wax morala ma ah. Tan haddaad ka dhawaadso federaalka matalaadda Soomaalida ay ku leeyihiin, waxay ku leeyihiin hal wasiir oo wasiirka maaliyadda ah. Dabcan waa wasaarad awood kule Etoobiya marka loo fiiriyo, laakiin waa hal wasiir. Awaamirta Soomaalida ma la soo gudbiyaa? Soomaalida siday rabaan ma loo yeelaa? Jawaab kooban haddaan ka bixiyo, shacabka Soomaalida Etoobiyaan inay yihiin dowladda Etoobiya uma ictiraafsano, laakiin dhulka inuu Etoobiyaan yahay ayaa la aaminsan yahay. Arrintan marka waxay dhaxal siisay qowmiyad kastoo xilka qabato in dhulka Soomaalida iyo shacabka Soomaalida ay ku carab baxdo. Tusaale kale, hadda Oromada markay xilka la wareegeen, dadka Etoobiya maamulayay 30-ka sane u dambeysay EPRDF Tigree bay ahayd. Ma dhicin Abiy intuu ciidan u diro Tigreega in dhulkooda lagu weero ama shacabkooda la laayo, ma dhicin, laakiin dhulka Soomaalida way ka dhacday.
Laakiin ciidamo dowladeed maha, Anwar, waxa wax weeraro waa ciidamo Oromadu ay leeyihiin. Ilaa iyo hadda ciidamada federaalka Etoobiya meel ay ku soo galeen oo Soomaali ay kula dagaalameen warbaahinta gudaha iyo bulshada umaana sheegin, taasaa la isweydiin karaa.
Arrinta haddaan bidhaamiyo, dabcan waa wax iska cad. Agosto 4-teedii subax Sabti ah ayaa ciidanka federaalka Etoobiya waxay galeen magaalada Jigjiga, iyagoo maamulka kilalka oo ugu horreeya madaxweynihii hore uusan ka warhaynin. Waxay qabsadeen subaxdii madaxtooyadii, TV-ga ESTV oo hadda magac laga bedelay iyo goobihii ugu muhiimsanaa. Shacabka Jigjiga waxay ku waabariisteen ciidamadii federaalku meel kasta joogo. Waxaa dhacday qalalaaso yar oo shacabku sameeyeen markay arrintaa maqleen. Maalin kadib ciidamada federaalka waxaa la amray ciddii ka hor timaada inay laayaan. Shacab badan baa ku dhintay magaalada Jigjiga. Wax hadda la qarin karaa maa, cid kastana waa la weydiin karaa. 4-tii Abril wixii ka dambeeyey waxaa bilowday ciidanka federaalku inay la wareegaan ammaanka magaalada Jigjiga iyo magaalooyinka xuduudda ah, isla markaana ciidankii Soomaalida Liyu Booliska xeryahoodii lagu celiyo. Arrintaa waxay violation ama xadgudub constitutionka federaalka Etoobiya u yaalla ku ah iyo kan qowmiyadaha iyo maamulada inay iyagu ismaamulaan.
Waa tahay, laakiin waxaa jiray warbixino soo baxayay Human Rights Watch oo kale ay soo saartay oo xadgudub lagu eedeynayay inuu ka dhacayo deegaanka Soomaalida, weliba maamulkii madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaad la socotay waanaha lasoo hadal qaado, waxaa ka mid ahaa Jeel Ogaadeen oo la sheegay dadka in si daran loogu ciqaabayay, walow dadkii soo baxana markii bannaanku ay yimaadeen ay soo bandhigeen dhibaatooyinkii. Arrimahaasi maadaama Etoobiya isbedelna ay ka jireen, dhibaatooyin qallaase ammaanna ay dhacayeen, soo uma eka marba haddii gudaha Etoobiya xadgudub bini'aadinimo laga soo wariyey in dowladda dhexe ay tallaabo qaato si ay uga jawaabto eedeymaha caalamka uga imaanaya iyo Soomaalida dhexdeeda?
Cabdicasiis, horta waa muhiim reportka ka hadlaya human right violationka laftarkayga waa akhriyey, laakiin si guud intaanan taasi gaar ugu soo laabanin, Etoobiya maadaama 30-ka sane hal xisbi uu ka talinayey, xisbigaana ay horkacayeen qowmiyadda Tigreega, su-aashu waxay tahay: ma cidda afkaarta maamuleysay ayaa dembiga iska leh mase cidda marka awaamirta loo gudbinayay? Su-aashu waxay tahay, madaxweyne hore kilalka systemkii Etoobiya ka jiray ee maamulayay 30-ka sane ayuu ku shaqeynaya awaamirtooda, waxaana horkacaya Tigreega.
Laakiin maamul kalaa yimid.
Waa meesha su-aasha hore socota. Midda labaad waxay tahay, Abiy laftirkiisa wasiir iyo intelligence buu ka soo ahaa wixii EPRDF ay sameynayeen. Marka anu kuma dhahay khaladaadka ma dhicin Maamulka intuu jiray dabcan khaladaad badan way dhaceen, xadgudubyo badan way dhaceen sida cadaysay, laakiin waxay tahay luqadda qaanuunka marka laga hadlay ama cadaaladda, waxaa la yidhahdaa waxaa loo baahan yahay wax la yidhahda flat justice, oo macnaheedu yahay dhammaan dadka waxaa ka dambeeyey in la wada ciqaabo.
Cadaalad dhammaystiran.
Arrinta cadaalad dhammaystiran. Arrinta markaan uga golaya waxay tahay, maxaa dembiyadii 30-ka sano EPRDF ay gashay maxaa ku soo koobay kilalka Soomaalida iyo madaxweynihii kilalka Soomaalida? Waxaa jooga, aan ku dhammaystiro, Lemma Megersa, madaxweynihii kilalka Oromada, ilaa hadda madaxweynu yahay. Abiy oo wasiir ahaa intelligencegeystaba hadda prime minister ah. Waay kilalka Soomaalida iyo madaxweyne hore dembi keligood u qaateen? Taan ka hadlaya waa taa.
Dhinaca kale markaanu dhigno oo cadaalad dhammaystiran marka la eegno, haddii aan Oromada ka soo tagno iyo madaxweynaha deegaankooda haya, dad fara badan baa la xirxiray. Waxaa ugu badnaa saraakiil dhinaca sirdoonka iyo militarigaba ka shaqaynayay oo lagu soo eedeeyay xadgudub bini'aadanimo inay geystanayeen, musuq maasuq gudaha Itoobiya ka dhacay. Dadka ugu badan ee la xiray waxay ka soo jeedaan qowmiyadda loo yaqaano Tigreenya oo talada dalkaasi haysay. Soo qudheeda ma noqon karayso saraakiil si gooniya eeda loogu soo jeediyey in dowladdan ay qabanayso?
Cabdicasiis, waxaa jira warbixino miidiyaha ay qoreen, laakiin aad u malaysay inuu misinformation ama si khaldan loo qaatay. Saraakiisha la sheegaya Tigree la qabtay inta badan warbaahintii way ku degdegtay, sax ma ahayn. Tusaale, Getachew oo kale waxay dhinaca ammaanka ahaa, warbixinta warbaahino badan baa waxay qoreen in la qabta, lama qabanin. Weliba xubin TPLF waxaa la yirahda waa xisbiga ka arrimiya gobolka Tigreega ayuu xubin ka yahay. Way jirtaa shakhsiyaad dhowr ah, sida nin maamuli jiray shirkad ka shaqayn jirtay waxaan shidaalka iyo oo inta badan Soomaaliya markii heshiiska la gelay, way jiraan, laakiin ma tiro badan.
Oo sirdoonka hoos tegaysa.
Laakiin dhibaatada ugu badan dhulka Soomaalida ku dhacay, dad baa laga laayay maalmihii ay ciidanka federaalku Jigjiga haysteen, dad badan baa barakacay. Madaxweynihii kilalka ayaa si sharci daraa 27-dii Agosto looga qaaday, maxaa la yidhahdaa, xarunta madaxtooyada kilalka Soomaalida la geeyey, maxaa la yidhahdaa, xabsi la geeyey. Tiro 20 mar ka badan ayaa waxaa la keenay maxkamad, dembi la taaban kara laguma soo ogin, wuu iska xiran yahay. Marka sida qodobada constitutionka federaalka uu ka hadlay Ethiopia, gaar ahaan kuwa human rights ka hadlay, waxay tahay qofka maxkamadda haddayna dembi ku haynin waa in la fasaxa, haddii kale maxkamadda waa inay xukuntaa. Maxaa keena marka Soomaalidu inay noqdaan iyagu meel vulnerable ah, wax kasta qowmiyad kastoo Ethiopia qabsato? Midaan ka hadlay marka waxay tahay, waay dembiyadii EPRDF ay sameyso dhan Soomaalida loogu soo eedeeyey keligood?
Waa tahay, arrimaha Soomaalida waxaan jecelahay halkaas inaan uga soo gudbo. Guud ahaan arrimaha Itoobiya ayaan jecelahay inaan u sii gudbo. Abiy Axmed dhowr jeer buu sigtay oo mar waa tii uu ciidamada isagoo la jimicsanaya soo bandhigay qasriga uu degan yahay uu ka taliyay Addis Ababa. Waxa uu sheegay mar uu warbaahinta la hadlay in weji ahaan uu qoslayo ciidamada la ciyaarayay, balse laab ahaan uu gubanayay oo ujeedadu ahayd in la dilo. Mar kale magaalada Addis Ababa markii la doortay kadib waa kii isagoo dad la hadlaya bam lagu soo tuuray, dhowr qofoodii ku dhinteen, inkastoo dad lagu eedeeyey markii dambe maxkamadda ay xukuntay. Maxay tahay sababaha loo beegsanaya? Yaase ka dambeeya la is oran karaa dhibaatooyinkaasi dhacaya?
Cabdicasi, waa su-aal muhiima. Abiy marka la doortay wuxuu ahaa waa hogaamiyaha ugu dhalinyarsan hadda Africa xilka la wareegay. Dabcan tallaabooyin fiican baa jiro doorashadii markii saa loo doortay uu sameeyey. Waxaa ka mid ahaa sanadkii lasoo dhaafay June taariikhda 30 markay ahayd, waxaa jiray saddex dhaqdhaqaaq ama urur oo Etoobiya lid ku ah, Itoobiyana ay u taqaanay argixis. Waxaa ka mid ah ONLFta, OLFta oo Oromada xisbiga mucaaradkooda ahaa, iyo Ginbot 7 ama Ginbot Sabaad waxa luuqadooda lagu dhaha. Saddexdooda baarlamaanka horgeeyey, levelka argixisada laga qaaday. Dabcan tallaabooyin fiican bay ahayd uu hore u qaaday. Su-aashaada jawaabteeda haddaan usoo laabto oo ka hadlayso maxaa Abiy loo weeraray ama isku dayadan waxa la yidhaha military coup maxaa loogu qaaday, sababta waxay tahay Abiy xilka marka loo dhiibay looma dhiibin inuu qowmiyado gaara uu dabagalo, uu ka caarsado, ama nidaam isagu uu qaybkaa uu ka shaqaynayay inuu dadka haddana ku eeday nidaam khaldan inuu ahaa isagoon ciqaabta la wadaagayn. Waxa weeraray waxay u badnaayeen saraakiil Tigree ah. Sababtan waxay tahay waxay tusayeen weli militariga iyagu inay gacanta ku hayaan, awoodnay u leeyihiin inay xil ka qaadi karaan, islamarkaana ay shirqooli karaan. Arrintaasaa marka keentay.
Waa tahay, marka waxaa tiri saraakiil Tigree ayaa u badnaa in isku daygaasi afgembi military aad ula jeegtay, military ku ayaa tiraad loola dan lahaa isaga. Maxay tahay Tigreega muddo dheer bay xilka talada hayeen oo wax maamulayeen Itoobiya, Weli maxay tahay naawilitaanka kursigaasi ay u raadinayaan, iyadoo weliba mudaxileedka Abiy uu 2 sannadood oo keliya ay yihiin, sida isbahaysiga EPDR FOC?
Su-aashaas haddaan ka jawaab, waxay tahay marka laga hadlayo siyaasadda, marka laga hadlayo, saan hore u sheegay, Abiy isbedel oo xagga dimuqraadiyadda loo qaaday ayaa laga rabay inuu ku dhaqaaqo, laakiin maadaama uu bartilmaameedsaday saraakiishii Tigreega, haddaad xasuusato bil gudaheedba wuxuu ka qaaday 30 sarkaal oo Tigree ah ayuu xil ka qaaday. Arrintii Tigreegu marka fajac bay ku noqotay, waxay u fahmeen in lagu hayo ka argoos iyo dabagal in lagu hayo. Tigreega marka laga hadlayo, qowmiyad yar oo ilaa 5 milyan ha ahaadaan, laakiin maadaama wadanka inta ugu tirada badnayd muddo xileedka EPRDF ay maamulayeen, waxay sameeyeen maamulkii Malas oo ra-iisul wasaaraha ka ahaa, dhaqaalaha ugu badan, hubka ugu badan, warshadaha ugu badan wuxuu geeyay kilalka Tigreega, gaar ahaan caasimadooda Maqala. Oo hadda Maqale markaad aragtid iyo Addis Ababa wax badan ma kala horeeyaan. Labo, constitutionka 95-ta, constitutionka u dambeeya Etoobiya ay ansixisay ee ku dhaqmaysay ilaa hadda, qodobka 39 wuxuu ka hadlayaa kilal kasto inuu xaq u leeyahay wax la yihahda self determination ama inuu ka go Etoobiya inteeda kale.
Waa haddii afti la qaado.
Waa haddii afti la qaado. Laba shardi baa ku xiran: maamulku hadduu isku filaan xagga dhaqaalaha iyo amniga uu la yimaado. Tigreega uu Malas horkacay arrinta wuxuu u sameeyey, waxay dareemayeen 5 milyan, 100 milyan inayna weligeed maamuli karin. That's why marka constitutionka looga dhigay soft iyo flexible wax la yidhaahdo, si xilliga rabaan ay uga baxaan. Tigreega arrintaasaa keenta marka inay difaacan galaan, isla markaana u arkaan iyaga in la rabo in la baabi'iyo.
Waa tahay. Hadda marka la leeyahay Tigreegii xilal fara badan ay hayeen oo saraakiil ayaa laga qaaday, soo uma eka 5 milyan oo 102 milyan intaasoo xila ka haya in Abiy Axmed uu raadinaya in cadaalad la helo, si xilalka badan ee ugu safan beeshan laga qaado ama qowmiyadan qowmiyadaha kale oo Etoobiya lala wadaajiyo? Taa qudheeda cadaalad loo baahnaa oo la baadigoobaya miyaan ahayn, oo weliba markuu Malas meesha joogay muuqanaysa in arrintan la sameeyo?
Dhinaca marka laga fiiriyo, dabcan way noqon kartaa, laakiin interpretationka ama fasiraadda qofka uu ku sameeya ku xiran tahay. Inta EPRDF ay xilka haysay oo weliba hadda ay hayso, madaxweyne weligood waxaa ahaa qowmiyadda Oromada, laakiin maadaama federal system Ethiopia ahayd, madaxweynaha markasta awoodiisa oo waxa la yidhahda ceremonial ama way yar tahay, ra-iisul wasaaraha wadanka maamulayay.
Waa iska maamuus.
Labo, 547-da xildhibaan ee golaha wakiilada, 180 xildhibaan oo tirada ugu badan Oromay ahaayeen, wasiiro badan bay xilka hayn. Dhinaca marka laga fiiriyo, xukuumaddii hore cidna kama xildhibaano badnayn Oromada, kama wasiir badnayn, kama safaarada badnayn, laakiin iyagaa waxay u arkeen maadaama ay yihiin half populationka Ethiopia inay wax kasta qabsadaan. Fursaddii waa la siiyey dabcan Oromada, qowmiyadii kale u hiiliyey. Keliya waxaa lagu fikiraya Abiy dhowr arrin inuu sameeyo. Waa midda koobaad, wadanka Ethiopia oo boqortooyo iyo dictatorship u badnaa xiliyadiisii, in democratization inuu ku sameeyo, xagga dimuqraadiyadda la geeyo. Laba, freedom of speech waxa la yidhaahdo, xorriyadda hadalka in la furay, dadku hadli karaan, isla markaana wax kasta dowladda Ethiopia maamusho. Marka in privatization la sameeyo oo shirkadaha gaarka loo leeyahay iyagana inay dhaqaalaha iyo maalgashiga ay qayb ka noqdaan. Abiy waxaad u malaysaa marka inta inuu daba maray, isla markaana shaqadiisa uu ka dhigtay inuu Tigreegana beegsado, Soomaalidana inuu caburiyo, isla markaana uu rabo inuu ku hogaamiyo Tigreegii hore si ay ugu adeegi jireen oo kale.
Waa tahay. Soomaalida iyo caburinteeda kolley deegaanka Soomaalida marka loo yimaadana isbedel baa ka jira dhinaca hadalka ah. Waxaan u imaanayaa arrintii aad tiri xorriyadda hadalka oo kale. Waxaad la socotay warbaahin fara badan oo deegaanka ka hadli jiray balse dibadda kasoo warrami jiray inay dib ugu soo laabteen gudaha Etoobiya. Waxaa ka mid ah TV-ga la yidhaahdo Oromia Media Network, waxaa ka mid ah warbaahintii Soomaalida oo ONLF ay adeegsanayeen, waxaa ka mid ah Ginbot 7 iyo warbaahin kale oo madax banaaneyd oo Etoobiya gudaha uga soo hadlaysay, dibadda ka hadlaysay balse gudaha Etoobiya ka faalloon jirtay. Haddiiba warbaahinta gudaha dalka ay kusoo noqdeen, wargeyskii ugu horreeyay ee Soomaali ah Jigjiga uu kasoo bixi doono dhowaan, soo taasi ma noqon doonto xorriyaddii hadalka Etoobiya inay meesha taagan tahay oo aan wax dhibaataa ka jirin?
Dabcan saan hore kugu sheegay, waxay ku xiran tahay qofka siduu markaa u qaato. Waa sax, dad badan oo Etoobiya markaa ka maqnaa, gaar ahaan ama kilalka Soomaalida, ayaa kusoo biiray siyaasadda, laakiin waxaa meesha ku jirta iyadana dad badan oo marka hore joogana inay baxeen, maadaama hadda qowmiyadda Oromada ay xilka hayso Etoobiya, dad badan oo Tigree ah, dad badan oo Soomaali oo maamulka hore ka shaqeynay ayaa ka cararay kana soo baxay. Marka waa shifting, dadkii hore systemka ku jirna inay hadda soo baxaan.
Kuwii systemka hore ka cabsanaya inay ku laabtaan. Dabcan marka change-ga markasta waa flexible, waana potential, wuu dhici karaa.
Aad iyo aad.
Si gaara marka Ethiopia dhinaca markaan usoo laabano, waxa laga hadlayo xoriyatul qowlka, Abiy systemka uu ku dhaqmaya waxay tahay si guud banaanka inuu Ethiopia ka dhiga inay qurux badan tahay, isla markaana xorriyadii ka jirto, laakiin gudaha markaad u laabato inayna waxa jirin. Tusaalan kuu soo qaadanaya, ururka Oromada iskaleeda la yidhaahda OLF waxaa horkaca oo guddoomiya nin la yidhahda Daawud Ibsa, waa nin Oroma, waa nin Muslina. Ethiopia waxay ka mid ahaa systemka Abiy waa saddex maab urur mid ka mid oo heshiiska la galay.
Waliba kuwa ugu xooggan ah.
OLFT markii Kuwii ugu xoganaa OLFT markay soo galeen, Abiy marka wuxuu ku amray hubka inay dhigaan, islamarkaana kilalka Oromada uu madaxweyne ka yahay Laama Magaarsa inay ku biiraan. OLFT marka way diiday inay hubka dhigaan, islamarkaana heshiisyadii ay Etoobiya la gashay way daba mareen. Ururkii marka wuxuu go'aansaday inuu dib ugala laabtay heshiiska uu la galay maamulka horkacayo ee Abiy.
Maxay tahay sababtay dib uga laabteen?
Sababta waxaa keenaysa heshiiskii la galay oo ah in awood qaybsi la sameeyo, political party system in siyaasadda lagu wajaho, isla markaana OLF inay helaan matalaada rasmi ah. Heshiisyadii dhan la galay ayaa waxaa ka baxay Abiy, isla markaana waxaa lagu sanduleeyey inay ku biiraan maamulka Oromia Kilil waxa la yidhaha ama gobolka Oromada, isla markaana hubka ay dhigaan. Arrintii marka way ka gadoodeen. Haddana waxay qorsheynayaan in iyaga iyo mucaarad kale waxay isku urursanayaan magaalada Maqale oo caasimadu waa kililka Tigreega, si meesha uga soo bilaabaan mucaaradii isbedel kale ay raadiyaan.
Waa tahay. Waxaa jira warar maalin dhaweyd soo baxay oo sheegayay in marka loo yimaado kililka Oromad Tigreega iyo ay wadaagaan Eritrea in aanu wax dagaala ka bilaaban. Maxay tahay saasaanta colaadeed oo deegaanadaasi looga cabsi qabay inay ka bilaabato iyo weliba digniinaha soo baxayaba durbaba? Maxay tahay sababta? Ma Etoobiya dhexdeeda amase Etoobiya dibaddeeda laga soo faragelinaya?
Dhowr arrin baa ayaa keeni kara. Waa midda koowaad waxay tahay, Abiy wuxuu sameeyey September sanadka hore inta lagu gudi jiray, wuxuu la heshiiyey oo heshiis ula seexday magaalada Casmara ee caasimadda Eritrea, Abiy, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Asiyaas Afwarqiga ee Eritrea. Heshiiska marka wuxuu qeexayay saddexda wadan inay wada shaqeeyaan guud ahaan marka laga hadlay dhaqaale ahaan, ammaan ahaan iyo waxa la yidhaahdo isku socodka, waxa la yidhahdo freedom of movement. Abiy marka heshiiska dhowr arrin buu ka lahaa. Waa midda koowaad, wuxuu ka lahaa in qoomiyadda Tigreega oo xadka Eritrea xigta inaynan heshiis uusan dhex marin iyo maxaa la yidhahdaa waddanka Eritrea. Waa mid. Second, wuxuu ahaa markuu la heshiiyey Eritrea inuu isticmaalo dekedaha ay leedahay Casmara ama Eritrea oo ka maarmo Jabuuti iyo Soomaaliya oo potential ahay. Laakiin meesha waxaa ku dhacay miscalculation wax la dhaho. Abiy marka wuxuusan ku fikirin xadka shacabkii deganaa ee Tigreega ahaa iyagoo heshiiska aanan qayb ka ahayn inuusan heshiis meesha ka dhicin. Eritrea marka hore waxaad u malaysaa inay ka madax adeegtay oo go'aanka Abiy u hogaansatay, laakiin later on waxay ogaatay shacabkan Tigreega ee xadka degan haddayna heshiisku qayb ka ahayn ammaan waare inaan la helayn. Waxaa intaas sii dheer, qowmiyadaha dega ama qabaa'ilka dega oo Eritrea waxaa lagu qiyaasay ilaa sagaal qowmiyadood. Qowmiyad ka mida waa Tigree. Marka waxaa jira ethnically isku xirnaan xagga ka jiro iyo laba iyo xuduudda ay wadaagaan. Hadda miidiyaha saaka waxaan akhrinay warbaahin ku hadasha afka Tigreega oo Tigree la yiraahdo media, waxay qorayeen madaxweyne ku-xigeenka kilalka Tigreega iyo madaxweynaha Eritrea Asiyaas Afwarqi heshiis inay geli rabaan oo ka hadlaya xadka ammaankiisa in la ilaaliyo. Arrintaasaa marka keentay
Dhinaca kale markii aanu ka eegno arrimahaasi kulanka Soomaaliya ayaa muddo waxay ka cabanaysay maamul goboleedyada madaxda hogaamisa in madaxa kale oo gobolka sida Etoobiya oo kale ay wadahadallo la yeelan jireen, taasi ay u arkayeen faragelin daaqiliya in lagu sameynayo Soomaaliya. Dhinaca kale Etoobiya markaanu eegno, ma la oran karaa dhibkii Soomaaliya beri ay ka caban jirtay ayay Eritrea maanta Etoobiya ku sameynaysaa, marba haddii ay si madax bannaan ula kulmayso madaxweyne ku-xigeenkii ismaamulka Tigreega?
Waxaad u malaysaa dhowr arrin baa ayaa isbarbar socdo. Heshiisyada wadamada Geeska Afrika oo Abiy horkacayay Etoobiya, Soomaaliya, Eritrea. Shirka ugu horreeyey, heshiiska ugu horreeyey September buu dhacay magaalada Casmara. Shirkii labaad wuxuu dhacay November magaalo la yidhaahdo Bahar Dar oo Etoobiya ku taalo, si gaarna kilalka Amxarada caasimadu ah.
Axmaarada.
Shir saddexaad baa la filayaa inuu Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, ka dhacdo. Ala idmo. Isbedelka Waddan kasto si gaara ayuu faa'iidana u qabo, khasaare uga qabay. Eritrea haddaan dhinaceeda fiirinay, Eritrea 1993-da waxay ka go'day Etoobiya. 5 sano kadib, 98-dii ilaa 2000, dagaal culus oo dad badan ku baabeen ayaa Eritrea wuxuu dhex maray Etoobiya.
Ethiopia.
Eritrea waxay caan ku noqotay in ay martigeliso mucaaradka Etoobiya iyo Soomaaliya. Dabcan dhinaca waxay ahayd arrin dhibaato labada wadan ay ka tabanayeen. Etoobiya waxay u ololeysay 2009 in Eritrea laga saaro wadamada wax la yidhaahdo Horn of Africa, wayna ku guuleysatay. Ban baa wuxuu saarnaa ama xanibaad 2009-kii ilaa mar dhow laga qaaday oo UN-ka uu ka qaaday baankii in hub ay keensan karto.
Dhammaadkii sanadkii aynu soo dhaafnay 2018.
Si fiican. Eritrea marka heshiiskii la galay hadda oo saddexda wadana galeen oo midna lagu qabtay Casmara, midna Bahardaar, Eritrea dhowr arrin bay ka faa'iiday. Anuu aragtayda Eritrea ugu faa'iido badnaa. Oo midda koowaad waxay ka faa'iiday xanibaadii in laga qaado, immediately waa laga qaaday. Labo, dekedaheeda Casmare ugu horreysay Etoobiya inay maal gashato, wayna bilaabatay. Saddex, in saaxadda adduunka ama gaar ahaan Geeska Afrika inay kusoo biirto. Etoobiya maxay ka faa'iiday? Etoobiya waxay ka faa'iiday sida hadda muuqato, maadaama dekedaha Etoobiya waa wadan 100 milyan laakiin aan lahayn bad. Mar kasta marka wuxuu u baahan yahay wadan baddiisa uu wax ka soo dhoofsay iyo dekedahooda.
Weliba u dhow.
U dhow. Wuxuu ka maarmay marka Abiy wuxuu ka maarmay ama Etoobiya Jabuuti inay wax ka soo dhoofistaan, dekadu isticmaala. Soomaaliya maxay ka faa'iiday? Soomaaliya waxay ka faa'iiday inta hadda la hubo, waxay ka faa'iiday mucaarad inayna hoostigaraynin Eritrea. Waa mid haddaad akhrisid waraaqda heshiiska ku dhacay Is-afgaradka MOU wax la yidhaahdo, waxaa lagu soo koobay Soomaaliya shirka waxay ka faa'iideyso in loo madax banneeyo madax bannaanideeda.
Is-afgaradku.
Dabcan fasiro kala duwan baa leedahay, laakiin intaasaan kusoo koobaya midaas.
Waa tahay. Kolley gabagabadii barnaamijkan isla soo gaarnay, Anwar Cabdifataax Bashiir, dhammaan Geeska Afrika isbedel xoogan baa ka soconaya sanadihii ugu dambeeyey oo kale. Haddii aan si gooniya adiga kuula kaftamo, dad fara badan waxay isweydiiyaan, falanqeeyayaal siyaasadeed, qoraayaal iyo saxafiyiin inta badan mucaarad ku ah hanaan socda oo markaasi jira. Tusaale waxaan usoo qaadan karnaa Jamaal Khashoggi Sacuudi kasoo horjeeda oo kale. Dad fara badan markay taxliilintaadan eegaan waxay is oran karaan Anwar dhaqdhaqaaqa Abiy iyo isbedelada uu ka hor imaan karaa ama uu si aan ula dhacsanayn. Arrintaas haddii lagu weydiiyo, maxaad uga jawaabi lahayd?
Waa midda koowaad ee keyska ku dhacay weriye Khashuqji, Allah u naxariisto, keys lamida walciyaadu billah, Ilahay baan ka magan galayaa.
Amiin.
Marka laga hadlayo saxaafadda, marka laga hadlayo saxaafaddu dadka wuxuu ifisaa. Haddaad dib ugu laabto qoraalada Etoobiya ka sameynaya, dhammaan waxaan sheegay waxyaabaha faa'iidada uu yeelan karo iyo khasaaraha ka imaan karo iyo siday dadka u fasiranayaan. Dabcan interpretationka mar walba dadka iska leh, annagu qoraalkii waxaan leenahay aragtidii kala duwaneed inaan soo tusaaleyntaan leenahay.
Tusaaleyntaad leedahay.
Dhinacaasan middaa ka odhan. Midda kale waxay tahay Etoobiya anigu waan aqaanaa, waxbaan kusoo bartay, waxyaabaha sida gaarka meelaha layska hayana waan dareemi karaa. Marka waajib isaarnaa oo shaqadeeda la xiriirtay inaan soo bandhigo. Abi hadda haddaan dib ugu soo laabtoo kale, qoraaladii u horreeya haddaad akhrisid, dabcan tallaabooyinkiisa aad dadka la dhacsan baan ayaan ka mid ahaa oo ilaa haddaba aan xuso. Dadaaladii hadda ugu dambeysay uu sameeyey waxaa ka mid ahaa golihiisa wasiiradii ugu dambeeyay oo 20 wasiir, 10 ka mid wuxuu ka dhigay haween.
Dumar.
Dabcan democracyga dhinaca marka laga fiiriyo way fiican tahay. Labo, wuxuu ogolaaday freedom of movement wax la yidhaahdo oo qofka Soomaaliga ah intuu Muqdisho ka soo baxo Addis Ababa ka degi karaa, wax awal u jira dabcan ma ahayn.
Dhaqdhaqaaqa xorta ah.
Arrinta marka keenayso in dadka loo ifiyo waxa jira waxay tahay, waa midda koowaad, qaabka Soomaalida Etoobiya degan uu u wajahay. Labo, caalamku waxay ka filayeen dabcan, si gaar haddaan u ifiyo, Maraykanka ayaa Abiy keenay, waxaana loogu talagalay systemka Tigreega 30-ka sano socday in lagu soo gebagabeeyo. Anigu mana taageerayo Tigreega hore maamulkoodii, Soomaalida waa u darnaayeen. Amxarada ka soo horreysay oo loo yaqaano dhargiga, dadka waxaa yaqaanaan Soomaalida Etoobiya ku nool, dhib bay ku haysay Soomaalida.
Aad iyo aad.
Oromadii marka waxaa la rabay isbeddel inay la timaado, ciqaabtii iyo dhibaatooyinkii Soomaalidu ay qabeen unbay sii siyaadisay. Maalmahan hadda waxaa qorshe waxaa la wadaa, iyadoon si gaar taariikhda aanan weli la cadaynin, Abiy inuu rabo inuu Jigjiga tago, islamarkaana Soomaalida inuu dib u xog wareysto. Sababta keenaysana waxay tahay maamul kastoo Etoobiya ka dhasha Ugu dambeyn wuxuu ku biishubtaa Soomaalida inuu la heshiiyo si systemkooda usii socdo. Abiy marka hadda waxaa la qorsheynaya maalmaha soo socda doolar inuu Jigjiga tago.
Marka Isbahaysi siyaasadeed oo Soomaalida la abuuranaya aad leedahay, la filaya inay Jigjiga ka dhacdo.
Taasaa Potential oo dhici karta.
Aad iyo aad. Si guud markaan usoo gabagabayno barnaamijka, maxaa la oran karaa Etoobiya jidka ay ku socoto iyo labadii sano ee Abiy Etoobiya way gaari doontaa?
Dabcan doorashada 2020 ayaa la filaya Etoobiya inay ka dhacdo. Ifafaalihii ka horreeyey say wax u socdaan, su-aasha qaabka haddaan u dhigo waxay tahay, Etoobiya gudaheeda hadda isla Oromada qowmiyaddeeda yaa waxaa ka jira ilaa shan entity uu ka mid yahay xisbigan Oromo Democratic Party, ODP, uu horkacaya Abiy, kan Lemma Megersa ee Oromada ka taliyo, OLFT oo Daawud Ibsa ka taliyo, Gudina Merera isagana oo maamulka la haysto. Waxaa kaloo jiro dhaqdhaqaaq dhalinyaro hogaaminin la yidhaahda Jawaar Maxamed oo nin Oromo qurba joog ah oo la yidhaahda Qeero. Marka khilaafka Oromada kilalkeeda ka dhex taagan Ayaa xal u baahan intaan la gaarin in Geeska Afrika Etoobiya la aado.
Ayaa xal u baahan. Aad baad umahadsantaa Anwar Cabdifitaax Bashiir, waqtiga aadna siisay iyo sidaad barnaamijka nagala qayb qaadatay weli waana kaaga mahad celinaynaa.
Waa sidoo kale waan ka mahad celinaya.
Waa tahay khiyaartayna daawanaysaay, intaasi ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Madasha Gorfaynta oo isbuucan aynu uga hadlaynay Etoobiya iyo isbedeladii ka dhacay, faa'iido iyo khasaaro wixii ay ka heshay sanadihii ugu dambeeyey. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan mid la mid ah intaynu isku arki doonno isbuuca ayna soo aadan, oo anigoo Cabdilcasiis Barrow idileh nabadgelyo.